Waxaan ku xamdinaynaa Ilaahay oo nabad nagu soo celiyey. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan si degdega dalka ugu soo laabanay.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Xasan Cali Khayre waxaa garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho kusoo dhaweeyay xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna ka qaybgalaya shir u dhexeeya saamilada siyaasadeed iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo looga hadli doono go-aanadii ay soo saareen golaha wadatashiga qaran. Waxaa la filayaa inuu kulmo siyaasadda ula yeesho siyaasiyiin, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada muddada uu ka sugan yahay magaalada Muqdisho. Xasan Cali Khayre ayaa ka mid ahaa afartii musharax ee ugu codka badnaa doorashadii dhacday 15-kii bishii May ee sanadkii tegay 2022, asigoo galay kaalinta afaraad. Muddo sanad iyo bilooyin kadib maanta ayuu dalka dib ugu soo laabtay, waxaana kusoo dhaweeyay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Xasan Cali Khayre wuxuu ku biirayaa liiska mas-uuliyiin dalka xilal kala duwan kasoo qabtay ee looga yeeray magaalada Muqdisho, kuwaasoo dalka kusoo laabtay, waxaana ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Xasan Cali Khayre oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho si weyn loogu soo dhaweeyey wuxuu ka mid ahaa xubnaha siyaasiyiinta ee ugu saameynta badan dhinaca xisbiyada markii la eego, waxaana la filayaa in kulamo siyaasadeed uu la qaadan doono xubno kala duwan sida xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Imaanshihiisa Muqdisho wuxuu kusoo aaday xilli magaalada Muqdisho ay ka taagan tahay walaac ka dhex jira baarlamaanka Soomaaliya iyo xukuumadda, taas oo ka dhalatay markii golaha baarlamaanka Soomaaliya la horgeeyay wasiirka amniga Soomaaliya, taasoo la doonaya in xildhibaanada ay su-aalo weydiiyaan, laakiin buuq horeeyey. Hadda wuxuu ka qaybgeli doonaa shir dhowaan uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo u dhexeeya saamilada siyaasadeed sidoo kale madaxweynaha qaranka. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Dowlad goboleedyada waxaan rabaa madaxdooda inaan u sheego, waa madax Soomaaliyeed oo aan wakhtigii muddaxiloodkoodii dastuurku siinaya aanu dhammaan oo sharci ah. Waa inay ogaadaan mas-uuliyadda ugu weyn dalka iyagay saaran tahay.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.